Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii arrimaha doorashada. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in saddexda mas'uul ay ka heshiiyeen murankii ka taagnaa arrimaha doorashada ee 2024-ka. Madaxda ayaa ku heshiiyey in guddiga madaxweynuhu magacaabay ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Puntland sidiisa loo daayo. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraacii uu ku yimid baarlamaankii shanaad oo uu muddo xileedkiisu ku egyahay 31-da Diseembar 2023-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa u qornaa sida tan: Shir ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa looga hadlay arrimaha doorashada. Madaxda waxay ku heshiiyeen qodobada soo socda. 1. In guddiga madaxweynuhu magacaabay ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Puntland sidiisii loo daayo. 2. In baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraacii uu ku yimid baarlamaankii shanaad oo muddo xileedkiisu ku egyahay 31 Diseembar 2023-ka. Dhinaca kale, heshiiska kadib madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa kulan la qaatay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Madaxda ayaa guddiga kula dardaarmay in waajibaadkooda u gutaan si wanaagsan, iyadoo la raacayo habraacii soo jireenka ahaa ee 66-da xildhibaan hore ugu imaan jireen, kaasi oo cuqaasha iyo isimada soo gudbin jireen xubnaha ku matalaya Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Waxay guddiga u rajeeyeen in Allah u fududeeyo mas'uuliyadda saaran iyo shaqada culus ee loo igmaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.